Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa 4-tii bishii Abriil waxaa loo xiray qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, kaasoo ahaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Isbitaal Martiini looga qaaday qalabka naqaska xilligii koroonaha uu jiray, waxaana 18-kii Abriil lagu soo daayay si dabiin ah. Intaasi kadib waxaa loo qabtay qareeno difaaca weriye Gurbiye. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 7-da bisha toddobaad sanada 2020-ka ayaa qareenada difaacayay wariyaha waxa ay warbaahinta kula hadleen gudaha maxkamadda gobolka Banaadir, iyaga oo sheegay in aysan sii socon karin dacwadda wariye Gurbiye, balse ay sheegeen in xafiiska xeer ilaalinta qaranka Soomaaliyeed uu doonayo sii socoshada dacwadani.
Waxaan sameynay isurtaagyo sharci ah oo waafaqsan qodobka 105 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo dhammaantood la xidhiiro sharci ahaanshaha eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo oogay. Marka ay surtaagga sameynay, xafiiska xeerlaaliyuhu waa ka jawaabay, waxay la ahaaday ayuu sheegay, aragtidiisu ka dhiibtay. Kadib markii dood dheer kadib, maxkamaddu waxay go'aamisay inay arrintaas iyadu go'aan ka soo gaari doonto.
Dacwaddan inay dastuuri ahayn, sababtay tahay waxa ay taabanaysay xaq dastuuri ah oo muwaadinku leeyahay, sida uu tilmaamayo qodobka 18aad ee dastuurka dalka. Eedda la soo eedeeyey markii la fiiriyo ay ugu badan tahay 3 sano wax xabsi ka dhalan karo, saddexdaas sanona ay leedahay maxkamad degmo oo ay tahay in maxkamaddii degmada loo celiya haddiiba dacwo la qaadayo. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa mid la xiriira arrinta saxaafadda, oo ah maadaama Cabdicasiis uu yahay wariye ka shaqeeyo muxuu ahaa saxaafad, in loo celiyo xeerka saxaafadda Soomaaliyeed oo dhaqangal ah. Qodobkiisa 29aad ayaana sheegaya habraaca loo marayo eedaynta wariyaha.
Madaxda ururada u dooda xuquuqda saxaafadda oo goobta ku sugnaa ayaa dhankooda taageeray is-hor istaagga ay ku sameeyeen dacwadda qareenada difaacayay Cabdicasiis Axmed Gurbiye, waxayna caddeeyeen in aysan sax ahayn in weriye loo adeegsado xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyada oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu saxiixay xeerka saxaafadda bishii May ee sanadkan.
Eedaha Cabdicasiis Gurbiye mar kasta loo haystana waxay ka imaanayaan dhinaca madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay ka imaanayeen. Waxaa nasiib darro ah in saddex jeer la bedelay qodobada eedaha ah ee Cabdicasiis Gurbiye loo soo jeedinayay. Markii ugu dambaysana waxay ahayd 30-kii bishii hadda dhammaatay ee Juun, oo qodobada lagu bedelay laba qodob oo uu ka mid yahay 269 iyo 328 oo sheegaya faafin been. Waxaan saaka ku faraxsannahay in qareennadeenna ay challenge gareeyeen oo ay hor istaageen dacwadda.
Waxaan rabnaa inaan taageerno go'aanka ay isku hor istaageen, objectionka ay hor dhigeen maxkamadda qareennada kale ah Daahir Maxamed Cali, Axmed Cabdiraxmaan Diiriye iyo Mawliid Mataan Salaad. Saddexdaasi qareen waxay si sharciga u sheegeen inay dacwaddan aanay rasmi ahayn oo aan la geli karin, taasaana taageersannahay.
Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur ayaa dhankiisa soo dhaweeyey habka ay u mareen qareenada dacwadda wariyaha.
Cabdicasiis Gurbiye waxaan u rajaynaynaa inuu helo mataqaanaa garsoor dowladeed oo Soomaaliyeed oo sax ah. Bahda warbaahintana waxaan uga mahadnaqayaa ka soo qayb galeen qareenka ay u qabteen. Sida saxdaana waa sidaan oo looga maarmi karo beelnimada. Cabdicasiis Gurbiye beeshiisu waa bahda warbaahinta.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, muqbaahiyaha caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Saakay waxaa maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay weriye Cabdicasiis Gurbiye. Maxkamaddaa la soo saaray, annaga qareenada difaaca ay ahaynay. Eeddii weriyaha loo heestay waxaan ka samaynay is-hortaag la xidhiiro in weriyaha aan lagu eedayn karin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ay tahay in lagu dhaqmo ama xaaladiisa, maadaama uu yahay qof mihnadle ah, ay nidaaminayo xeerka saxaafadda, gaar ahaan qodobka 29aad ee xeerka saxaafadda. Sidoo kaleeto waxaan samaynay is-hortaagyo sharci ah oo waafaqsan qodobka 105 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo dhammaantood la xidhiiro sharci ahaanshaha eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo oogay. Marka ay surtaagga sameynay, xafiiska xeerlaaliyuhu waa ka jawaabay, waxay la ahaaday ayuu sheegay, aragtidiisu ka dhiibtay. Kadib markii dood dheer kadib, maxkamaddu waxay go'aamisay inay arrintaas iyadu go'aan ka soo gaari doonto. Waxaan sugaynaa maxkamaddan go'aan ka sugaynaa ku saabsan Eedda weriyaha loo heesto in dacwaddeeda la sii widi karo iyo inaan la sii widi karin. Annaga waxaan qabnaa inaan eedda la sii widi karin, dacwaddaas la sii widi karin. Xeerlaalintuna waxay qabtaa in dacwaddaas la sii widi karo. Sidaas ayaana muxuu ahaay maxkamaddu go'aan looga sugaa. Waa mahadsantihiin.
Tahay 20-ka 7-da bisha toddobaad 2020 waxaa la dhegaystay oo maxkamadda gobolka ay dhegaysatay dacwaddii loo haystay wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye, iyadoo lagu soo eedeeyey laba qodob oo kale ah 269 iyo 328 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedahaasi waxay ahaayeen faafin warar been abuur ah iyo eedayn aflagaado hay'ad garsoor. Annagoo ah qareennadii Cabdicasiis, waxaan samaynay is-hortaag sida uu sharcigu qabo, si waafaqsan qodobka 105 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Is-hortaaggaas wuxuu ahaa marka koowaad dastuurnimada dacwadan ayaan waxaan gelinay, muxuu ahaa, is-hortaag dacwaddan inay dastuuri ahayn. Sababtay tahay waxa ay taabanaysay xaq dastuuri ah oo muwaadinku leeyahay, sida uu tilmaamayo qodobka 18aad ee dastuurka dalka. Sidoo kale qodobka 109aad faqradiisa labaad A iyo B ayaa tilmaamayo cidda iska leh haddii arrimo dastuura laysku qabsado iyo meesha la aadayo. Qodobka labaad oo is-hortaagga wuxuu ahaa ikhtisaaska maxkamadda iyo cidda iska leh oo qaadaysa dacwaddan inaysan ikhtisaas u lahayn maxkamadda gobolka, oo ay tahay eedda la soo eedeeyey markii la fiiriyo ay ugu badan tahay 3 sano wax xabsi ka dhalan karo, saddexdaas sanona ay leedahay maxkamad degmo, oo ay tahay in maxkamaddii degmada loo celiya haddiiba dacwo la qaadayo. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa mid la xiriira arrinta saxaafadda, oo ah maadaama Cabdicasiis uu yahay wariye ka shaqeeyo, muxuu ahaa, saxaafad, in loo celiyo xeerka saxaafadda Soomaaliyeed oo dhaqangal ah. Qodobkiisa 29aad ayaana sheegayaa habraaca loo marayo eedaynta wariyaha. Qodobka kale ee afaraad oo is-hortaagga wuxuu ahaa xaanshida eedda ma waafaqsanayn qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhegaysiga koowaad markii uu ka jawaabay xeer ilaaliyaha wuxuu uga jawaabi lahaa la ahayd uu sheegay kadib, maxkamaddu waxay halkaa ku soo gabagabaysay dhegaysigii dacwadda maalintii koowaad oo ay qaraar ka soo saari doonto hadduu Ilaahay idmo.
Anigoo magacay waxa la yidhaha Cabdullahi Axmed Muumin, waxaan ahay xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS. SJS iyo Soma oo wada jira ayaa maaragtay u sameeyey qareenka difaacaya wariye Cabdicasiis Gurbiye oo ka tirsan Goobjoog Media Group. Waxaad ogtihiin Cabdicasiis Gurbiye markii ugu horreysay waxaa la xiray bishii Abriil 14-keedii, 16-kii ayaa xabsiga dhexe la geeyey, 18-kiina waxaa lagu soo siitay damaanad. Qodobada markaas lagu soo eedeeyey waxaa uu ahaa qodobka la yidhahdo 220 ee xeerka ciqaabta oo sheegayay waxa la yidhaahdo sharaf dil iyo maaragtay ugafid mas'uul dowladeed. Muddadaas wixii ka dambeeyey Cabdicasiis Gurbiye looma ogoleen inuu wax qoro, laakiin bannaanka ayuu ku joogay damaanad. Arrintiisuna waxay ku saabsaneed qoraal uu ka qoray ventilator ama neef bixiyaha laga qaatay cisbitaalka koronaha oo loo qaaday maaragtay dhinaca madaxtooyada loo qaaday. Arrintaas ayay ahayd eedaha Cabdicasiis Gurbiye mar kasta loo haystana waxay ka imaanayaan dhinaca madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay ka imaanayeen. Waxaa nasiib darro ah in saddex jeer la bedelay qodobada eedaha ah ee Cabdicasiis Gurbiye loo soo jeedinayay. Markii ugu dambaysana waxay ahayd 30-kii bishii hadda dhammaatay ee Juun oo qodobada lagu bedelay laba qodob oo uu ka mid yahay 269 iyo 328 oo sheegaya faafin been. Waxaan saaka ku faraxsannahay in qareennadeenna ay challenge gareeyeen oo ay hor istaageen dacwadda oo ayna ku maaragtay dhaliileen maxkamaddu inaysan awood u lahayn inay gasho eedan iyo dacwadahan ay gasho. Waxaan meeshaas rabaa marka inaan ku daro, yaanan la wareerinin dacwadda ka dhanka Cabdicasiis Gurbiye. Eedaha waxay ka socdaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isaga ayaa soo amraaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka inuu eedahan Cabdicasiis Gurbiye uu la taba taagan yahay ay sii wadaan oo ay riixaan. Iyaga ayaa dhahaya ha la wado eedda iyo dacwadaha ha la wado. Waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan eedaha joojiyaan ayaan ugu baaqaynaa. Waxaana codsanaynaa in si deg deg Cabdicasiis Gurbiye loo fasaxo. Waa mahadsantihiin.
Waxaan dhex joognaa maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan Dhegaysanay oo aan goobjoog u ahayn dacwaddii saaka xeer ilaalinta ay ku soo oogtay wariye Cabdicasiis Gurbiye. Runtii waxaan rabnaa inaan taageerno go'aanka ay isku hor istaageen, objectionka ay hordhigeen maxkamadda qareennada kale ah Daahir Maxamed Cali, Axmed Cabdiraxmaan Diiriye iyo Mawliid Mataan Salaad. Saddexdaasi qareen waxay si sharciga u sheegeen inay dacwaddan aanay rasmi ahayn oo aan la geli karin. Taasaana taageersannahay, sababtoo ah kuma qotonto oo waxay taabanaysaa xaq dastuuri ah. Waxaa sidoo kale aan aad uga xunnahay qodobada la soo qaatay ee 200, 328 iyo 269 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed inaan lagu qaadi karin wariye, sababtoo ah horay madaxweynaha Soomaaliya, sidaad og tihiin, 3dii bishii Mey ayuu wuxuu soo saaray inaan lagu xukumi karin wariye xeer ciqaabeed. Madaxweynaha soo saaray 3dii Mey haddaan ka soo tagnay. Marka waxaa maanta nasiib darro ah in qareenka xeer ilaalinta ka socday ama abukaataha Yaxye Maxamuud Saciid uu cuskanayay qodobo ka mid ah qodobadaas horay outdated u ahaa ee dhacay ee horay madaxweynuhu u sheegay. Marka waa nasiib xumo qodobadaas in la xigto. Tan kale, waxyaabaha ay soo bandhigeen oo dhan wax raad lahaa haba yaraatee ma lah. Waxaan uga dambaynaa qareennada, waxaan uga dambaynaa cid walba oo sharci yaqaana, laakiin waxaan aaminsannahay in sababta meesha maaragtay loogu haysto inay tahay arrin la xiriirta saxaafad, qodobada laysku haystana ay yihiin qodobo saxaafadeed. Taasaana ku garab istaagannahay difaacayaasha ee wariyaha. Waxaanan rajaynaynaa in maxkamaddu ay awoodi doonto oo markay aragtay sida maaragtay saraaxada leh ay u soo bandhigeen qareennada inay iska ridi doonto oo ay iska reebi doonto, meeshaasna uga hari doonto. Go'aanka maxkamaddana waxaan rajaynaynaa inuu kaas noqon doono oo Cabdicasiis uu xor noqon doono.